Dal aan lahayn xeeb, laakiin lagu tilmaamo wadnaha Afrika ee qarsoon, dal xasiloon balse marxalado adag oo siyaasadeed soo maray. Malawi waa dal ku yaala koonfurta bari ee Afrika, wuxuuna xuduud la leeyahay Tanzania, Mozambique iyo Zambia. Waa dal yar oo leh dhaqan hodan ah iyo dabeecad deegaan oo qurux badan. Waa dal si weyn loogu yaqaano harada Malawi oo ah mid ka mid ah harooyinka ugu waaweyn Afrika, waana harada saddexaad ee ugu weyn qaaradda, waxayna ku fadhidaa in ka badan shan meelood meel oo dhulka dalkan ah. Waa mid ka mid ah meelaha ugu hodansan ee ka jirto kala duwanaanta xayawaanka biyaha fariishka ku nool, waxayna hoy u tahay in ka badan 1000 nuuc oo kalluun ah, kuwaasoo badankoodu aan laga helin meel kale. Malawi waxay sheegtaa inay gebi ahaanba leedahay haradan. Tanzania iyo Mozambique ayaa sidoo kale sheegta inay wax ka leeyihiin haradan. Muran xooggan ayaa ka taagan harada Malawi, gaar ahaan xadka u dhexeeya Malawi iyo Tanzania, waxayna Tanzania ku doodaa in xadka labada dal la mariyo harada dhexdeeda. Malawi waxaa loo yaqaanaa qalbiga diiran ee Afrika. Sababo dhowr ah ayuuna naanaystan ku kasbaday dalkan, sida goobta juqraafiya ee uu dhaco iyo dhaqanka dadka dalkan oo lagu tilmaamo mid dadka soo dhoweeya. Malawi waxay leedahay meelo dalxiis oo caan ah, sida Liwonde National Park oo laga helo xayawaanada duurjoogta sida maroodiga iyo libaaxa, Nyika oo ah buuro qurux badan oo doogu daboolay, iyo Cape Maclear oo iyadana ah mid ka mid ah meelaha la booqdo ee harada Malawi. Magaca dalkan ee Malawi wuxuu asal ahaan ka yimid magaca qabiil hore oo la oran jiray Maravi, waana dadka asalka ah ee dhulkan. Sidoo kale dadkii ugu horreeyey ee dega Malawi waxay ahaayeen Khoisan iyo Bantu, kuwaasoo ka soo hayaameen bartamaha Afrika. Qarnigii 15aad, boqortooyadii Maravi ayaa laga aasaasay dhulka maanta loo yaqaano Malawi, waxayna xukumi jirtay dhul ballaaran oo ilaa Zambiya, Mozambique iyo Malawi ah. Waxayna boqortooyadan caan ku ahayd farsamada biraha, ka ganacsiga dharka iyo tacbashada beeraha. Qarnigii 18aad ilaa 19aad, ganacsato Caraba iyo kuwo reer Yurub ah ayaa dhulkan ka bilaabeen ganacsiga addoonsiga, iyagoona dadka la addoonsanayay u dhoofin jiray meelo kala duwan. 1891dii, Ingiriisku wuxuu Malawi ka dhigay maxmiyad Ingiriis ah, isagoo ugu magac daray Nyasaland oo macnaheedu yahay dhulka harada. John Chilembwe oo ahaa wadaad Masiixi ah wuxuu bishii Janaayo ee 1915kii abaabulay kacdoon ka dhan ahaa Ingiriiska, isagoona diidanaa cadaalad darada iyo dulmiga lagu hayay dadka Afrikaanka, gaar ahaan shaqaalaha beeraleyda ee la caburin jiray. Kacdoonkiisa durba ma guulaysan oo ciidamada Ingiriiska ayaa dilay 3dii Febraayo 1915kii, xilli uu isku dayayey inuu u gudbo dhanka Mozambique. Geeridiisa kadib wuxuu noqday halyey qaran oo ku xusan taariikhda Malawi, waxaana xitaa sawirkiisa lagu muujiyey lacagta dalkan ee Malawi Kwacha. 1953dii, Nyasaland waxaa lagu daray Federeeshinkii Rhodesia Nyasaland oo ay ku jireen Zambiya iyo Zimbabwe. 6dii Luulyo 1964tii, Malawi waxay ka xorowday Ingiriiska, waxayna noqotay dal madax bannaan. Dr Hastings ayaana noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka. 1971diina Hastings dowlad keligii talisa ayuu dhisay. 30 sano kadib ayuuna xilka ku waayey doorasho la qabtay 1994tii. Bakili ayaana noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee la doortay ee dalkan. Qarnigan aynu ku jirno dalkan wuxuu la kulmay caqabado badan, sida dhibaatooyin dhaqaale, abaaro iyo cudurka HIV AIDS oo saameeyey dad badan. 2012kii, Joyce Banda waxay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee madaxweyne ka noqota Malawi, kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii xilka hayay. Intii ay xilka haysay haweeneydan waxaa lagu xasuustaa inay iibisay diyaaradda madaxweynaha oo ahayd mid luxury ah, waxayna ku iibisay 15 milyan oo dollar si dhaqaalaha dalka loogu kabo lacagtaas. Waxay sidoo kale iibisay qaar ka mid ah gawaarida qaaliga ahaa ay isticmaali jireen wasiirada dowladda si ay u yarayso qarashaadka dowladda, waxayna iska jartay 30% oo mushaarkeeda ah. Maanta Malawi waa dal dimuqraadi ah, wuxuuna wajahayaa caqabado badan oo dhaqaale, saboolnimo iyo musuqmaasuq, waxaana madaxweynaha haatan xilka haya lagu magacaabaa Lazarus Chakwera. Malawi waa dalka afraad ee ugu saboolsan dunida marka wax soo saarkiisa gudaha loo qeybiyo dadweynaha ku nool, wuxuuna dhaqaalihiisu ku tiirsan yahay beeraha, kaalmada shisheeye iyo ganacsiga xadidan. Inkastoo horumaro la sameeyey, haddana weli waxaa taagan caqabado waaweyn oo la xiriira saboolnimada, shaqo la'aanta iyo dib u dhaca dhanka warshadaha. Dalkan wuxuu ka mid yahay urur goboleedka SADC oo ay ku midaysan yihiin dalal dhaca koonfurta Afrika. Ujeeddadiisuna waa horumarinta iskaashiga dhaqaalaha, nabadgelyada iyo horumarka guud ee dalalka xubnaha ka ah. Ciidanka Malawi waxay ka mid yihiin Ciidamada ka socda ururka SADC ee ku sugan bariga DR Congo. Laakiin bishii Febraayo, madaxweynaha Malawi wuxuu amar ku bixiyey in ciidanka difaaca Malawi ay bilaabaan iskuna diyaariyaan inay ka baxaan bariga DR Congo. Malawi waa dal xiran oo aan xad badeed lahayn, wuxuuna ku tiirsan yahay dekedaha Mozambique. Bishii sideedaadii 2024-tiina, Malawi iyo Mozambique waxay kala saxiixdeen heshiis la xiriira isticmaalka dekedda Nacala ee Mozambique. Waxaa markii hore la sheegay in Malawi ay heshay 99 sano oo heshiis ah si ay u horumariso qayb u gaar ah dekedda. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynihii Mozambique ee dhowaan xilka ka degay, Nyusi, wuxuu caddeeyey inaysan taasi sax ahayn. Heshiiska dhabta ah wuxuu oggolaanayaa in Malawi ay isticmaasho dhul ka baxsan aagga rasmiga ah ee dekedda Nacala si ay u samaysato goob weyn oo lagu kaydiyo badeecadaha uga gudbaya dekedda. Lilongwe waa caasimadda rasmiga ah ee Malawi tan iyo 1975-tii. Waa xarunta siyaasadda iyo maamulka, halkaas oo ay ku yaalaan xafiisyada dowladda, safaaradaha iyo xarumaha caalamiga ah. Waa magaalada ugu weyn dalka, dad badan ayaana ku nool oo gaaraya 1.2 milyan, laakiin kama mid ahan caasimadaha Afrika ee horumarku sida weyn uga muuqdo, waxayna hooy u tahay qaxooti badan oo kasoo kala jeeda waddamo kala duwan sida Mozambique, DR Congo, Burundi iyo Ruwanda. Waxaa jirta magaalo aan caasimadda sidaas uga dad yareen oo lagu magacaabo Blantyre. Iyaduna waa magaalada ugu weyn Malawi ee dhanka ganacsiga iyo dhaqaalaha, waana xarunta ugu muhiimsan ee warshadaha, bangiyada iyo shirkadaha waaweyn, waxaana lagu tiriyaa magaalooyinka ugu da'da weyn ee Koonfurta Afrika. Magaalooyinka kale ee la xusi karo ee Malawi waxaa ka mid ah Zomba oo ah caasimaddii hore ee Malawi, gaar ahaan xilligii gumaysiga, waana magaalo caan ku ah dhanka waxbarashada, cilmi baarista iyo keymaha dabiiciga ah. Dadka Malawi ku nool waxay leeyihiin hiddo iyo dhaqan kala duwan oo la xiriira luuqadooda, cuntooyinkooda, diintooda iyo ciyaarahooda dhaqan. Tirada dadka dalkan qiyaastii waa 20 milyan, badankooduna waxay ku nool yihiin miyiga, waana dad tacbada beeraha, waxayna in badan oo dadka dalkan ah ku nool yihiin nolol hoose oo dhaqaale ahaan adag. Qowmiyadda Chewa waa midda ugu weyn qowmiyadaha dalkan oo 35% ayay ka tahay dadweynaha dalkan. Badankooduna waxay ku nool yihiin bartamaha dalka, waxayna caan ku yihiin dabaaldegga dhaqan iyo muusig ee Gule Wamkulu. Qowmiyadda Yao waa midda labaad ee ugu tirada badan dadka dalkan. Waxay asal ahaan ka yimaadeen dhulka Mozambique, waana qowmiyadda ugu muslimiinta badan marka la eego Malawi, iyadoona dadka dalkan ay intooda badan yihiin Kirishtaan. Luuqadda rasmiga ah ee dalka waa Ingiriis, balse dadka intooda badan waxay ku hadlaan luuqadda Chichewa. Cunooyinka ugu caansan ee dadka dalkan sida weyn u xiiseeyaan waxaa ka mid ah nsima oo ah cunto dhaqameed laga sameeyo burka galleyda iyo chambo oo ah kalluun ama malaay laga soo saaro harada weyn ee Malawi. Dalkan waxaa ku nool dad badan oo qaba xaaladda hidde-sideed ee albinism, waxayna la daala dhacayaan dhibaatooyin ka dhan ah ayaga. Waa kuwo la beegsado, waxayna la kulmaan dil iyo in xubno jirkooda ka mida la jaro. Dad badan oo dalkan ku nool ayaana aaminsan inay dadkan leeyihiin awoodo ay dadka ku sixri karaan.